Siday xog ku heleen warbaahintu, waxaa shaqadii laga eryey Cabdilaahi Axmed Dhool oo ahaa agaasimaha xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Go-aankan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa la sheegay inay sababta shaqada looga eryay ay tahay hadalkii uu dhowaan ku taageeray in xiriir lala sameeyo maamulka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulalka muslimiinta. Cabdilaahi Axmed Dhool oo ah agaasimaha shaqada laga eryey ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku taageerayo inay Soomaaliya xiriir la yeelato Israa'iil. Cabdilaahi Axmed Dhool waxa uu sidoo kale ku soo qoray bartiisa Twitterka inaysan diblomaasiyad ahaan wax dhibaato ah lahayn inay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya daweyn ugu jirto inay xiriir la sameyso Israa'iil. Sidoo kale Cabdilaahi ayaa qoraalkii uu Twitterka soo dhigay ku sheegay inay shacabka reer Falastiin yihiin dad khasaaray, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Xamaas oo uu ku tilmaamay inay afduub dadka ku nool magaalada barakaysan ee Qasa tahay. Qoraalka wagaasimuhu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxay dad badan oo Soomaaliyeed kaga falceliyeen inuu hadalkan yahay mid doqonnimo ah, islamarkaasina ay marnaba macquul ahayn inay Soomaaliya raalli ka noqoto xiriirka diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Israa'iil oo xoogga ku haysata dhulal badan oo muslimiintu leeyihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor cadaadis xoog leh iyo cambaareyn kala kulantay markii ay ka aamuseen qoraalkii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ku sheegay inuu Israa'iil u aqoonsaday dhulkii ay 1967kii xoogga kaga qabsatay Syria. Inkastoo markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay sheegtay inaysan mar laba ogolaaneyn in dhulkaasi Israa'iil loo sharciyeeyo. Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.